Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona laamaha amniga degmada Balcad oo faahfaahin ka bixiya qarax ka dhacay degmadaasi. Inta la xaqiijiyey, saddex qof ayaa ku dhaawacantay bam gacmeed lagu weeraray maqaayad ku taala degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi ay ku jireen saraakiil ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Maqaayadan oo ah goob laga cunteeyo ayaa ku taala kasoo horjeedka xarunta maamulka degmada Balcad, agagaarka suuqii hore ee qudaarta, waxaana inta badan fadhiista mas-uuliyiinta qaar iyo shaqaalaha maamulka degmada Balcad. Taliyaha saldhigga ah booliska degmada Balcad, Gaashaanla Dhexe Xuseen Macalin Cabdulle, ayaa sheegay in dadka dhaawaca ay ka mid yihiin gudoomiyihii maxkamadda Balcad, gudoomiyaha tuulada Mareere, mid ka mid ah nabadoonada Hirshabeelle. Waxa uu sheegay in goobta ay ka baxsadeen dadkii soo tuuray bamka, laakiin hay-adaha amniga ay ku raad joogaan, islamarkaana ah dhacanta lagu soo dhigi doono. Al-Shabaab ayaa bilihii lasoo dhaafay qaraxyo iyo weeraro noocan oo kale ah ka fulinayay gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo inta badan sheegta mas-uuliyadda weerarada noocani oo kale ah. Kulan lagu taageeraya madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle. Halkaasi warka waxaa inooga soo diray wariyahayaga Shariif Shuuriye Xaanshi.
Kulankan oo ahaa mid lagu taageeray madaxweynaha la doortay ee 10aad ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa xalay lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kulankan waxaa kasoo qeyb galay odayaasha dhaqanka, ururka dhalinyarada, ururka haweenka, qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar. Ugu horeyn, qaar ka mid ah dadkii kasoo qeyb galay kulankan oo warbaahinta la hadlay ayaa taageero u muujiyey madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo sheegay inay ku faraxsan yihiin in xilka madaxweynaha uu kusoo baxo Xasan Sheekh Maxamuud.
Dibadbaxyo waaweyn ee magaalada dhan laga dareemo ayaa dhici doona haddii Ilaahay, insha Allahu tacaala, ee aan ka dhacaynin caasimadda Hirshabelle keliya, ee stateka Hirshabelle oo dhan oo ka dhici doonta haddii Ilaahay idmo.
Maanta cawada waxaa isku kayna keenay farxad, farxaddaasoo ah madaxweynihii aan qalbihayno, niyada aan ku haynaa noo soo baxay. Unuku waxay naga taagneeday Xasan Sheekh muu madaxweyne mar lamaad soo mariya, waa macaalaheed, waana noo soo mariyey madaxweyne, taageerahaan yaan nahay.
Sheekh Maxamuud, kaasoo xalay ku soo baxay tartankii ugu dambeeyey ee madaxweynenimada. Marka waxaan rabnaa oon leenahay, madaxweyne kuu markii ugu horeysa maahanood hadda madaxweyne aad naqato.
Hambalyo dadka caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle caawa waxay isugu soo baxeen taageeridaada iyo hambalyeyntaada. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanadii gartay inay mar labaad New Face naga ilaaliyey ee noo soo saaray madaxweyne dalkan horey wax uga soo qabtay, aqoon aan u leenahay. Waan ugu mahad celinayaa, waan ugu mahad celinayaa xildhibaanadaas qiimaha badan.
Kumeel gaarkii hore camal aan ku jirnay hadda, laakiin alxamdulilah, shukri xaale waxaan yeelanay 15-kii Meey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hambalyaan leeyahay qaas ah. Waxaa ku taageeraya waa Hirshabeelle, qaas ahaan caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo, soo dhawow dalkana horeed dalka.
15-kii Mey ayay ahayd markii xilka madaxweynaha 10aad uu ku guuleystay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka guuleystay madaxweynihii ka horeeyey ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kadib tartan ka dhacay teendhada Afisyoone ee Muqdisho. Shariif Shuriya Xaashi, Hiiraanweyn TV, Jowhar.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres oo ka hadlay doorashadii ka dhacday Soomaaliya. Warmurtiyeed ka soo baxay xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa lagu soo dhaweeyay doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bayaanka ayaa lagu yiri: Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa soo dhaweynaya in 15-ka bisha ay si nabad ah ku qabsoonto doorashada madaxtinimada Soomaaliya, wuxuuna hambalyo u diray Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo loo doortay madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxa uu ku bogaadiyey madaxweynaha xilka ka degay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu si deg deg ah u aqbalay natiijada doorashada. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa rajo ka muujiyey in madaxweynaha cusub uu si adag u soo magacaabo ra-iisul wasaare soo dhisa gole wasiiro oo loo dhan yahay.
Si dowladda cusub iyo maamulada xubnaha ka ay si dhow ula shaqeeyaan sidii loo horumarin lahaa arrimaha muhiimka ah ee qaranka iyo caqabadaha horyaala. Xogayaha guud ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in si dhow uu la shaqeyn doono maamulka cusub si loo horumariyo qorshaha dowlad dhiska Soomaaliya iyo wax ka qabashada xaaladaha bini'aadanimo ee dalka ka jira. Waxaa soo daawateen akhbaraadka gudaha, bal iminkana akhbaraadka dibadda. Waxa uu noqonayaa muddo ka badan 7 sano kadib waxaa dib loo furay garoonka diyaaradaha Sanca ee dalka Yemen. Waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Sanca ee dalka Yemen ka duushay diyaaradii ugu horreysay ee ganacsi ee isticmaasha garoonkaasi muddo 6 sannadood ah kadib, waxaana duulimaadkaasi u jeestay dalka Urdun. Wararka ayaa sheegaya in rakaabka diyaaradda saaran ay ku jiraan dad bukaana oo caafimaad u raadsanaya dalka dibaddiisa. Kormeerayaasha kor kala socday xaaladda dalka Yemen ayaa sheegay in dib u furista garoonka diyaaradaha Sanca inay tahay tallaabo weyn oo horey loogu qaaday sidii looga miro dhalin lahaa geedi socodka nabadeed ee socda ee la doonayo in lagu soo afjaro colaadda dalkaasi ka socotay in ka badan 7 sano. Dib u soo celinta duulimaadka garoonka diyaaradaha Sanca oo ay gacan ku hayaan mucaaradka Xuutiyiinta ayaa qayb ka ahaa xabad joojin ay garwadeen ka ahayd Qaramada Midoobay oo muddo 2 bilood ah soconaysay, taasi oo dhaqan gashay horraantii bishii Abriil. Garoonka ayaana la xiray Agoosto sanadkii 2016-kii. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in colaadda ka socota dalka Yemen ay ku lug leeyihiin xukuumadda Yemen ee taageerida ka heshay isbahaysiga Sacuudiga u hogaamiyo iyo mucaaradka Xuutiyiinta ee taageerida ka hela dalka Iiraan in uu sababay musiibo bini'aadanimo oo aad u daran. In ka badan 23 milyan oo Yemeniyiin ah oo ku nool dalkaasi ay haatan u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Intaan warkan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Ahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.